15-kii bishii January waxaa dalka Soomaaliya ka baxay ciidamada u jooga Mareykanka, kuwaasoo sanadihii ugu dambeeyay ka haya halkaasi howlo ay ugu muhiimsan yihiin tababarada ciidamada iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne muddo xileedkiisu dhammaaday Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan soo saaray amar ay ciidamada Mareykanku ay ka baxaan dalka Soomaaliya, laakiin warbaahinta Global Rights Insight oo warbixin dheer ka qortay bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sawir ka bixisay dhibaatada ku soo food leh Soomaaliya haddii ciidamada Mareykanku ay ka baxaan, maadaama kooxda Al-Shabaab ay weli awood ku leedahay dalkaasi iyo fursadda ugu jirta ka bixitaanka dowladda Shiinaha ee saldhig ciidan ku leh Jabuuti iyo Ruushka oo sanadihii ugu dambeeyay u sahan qaltaagayay inuu galaangal ka yeesho Geeska Afrika. Global Rights Insight oo wargeyska Geeska Afrika soo xigtay ayaa sheegtay in qorshaha Soomaaliya laga saarayo ciidamada Mareykanku ay fursad weyn u yihiin Ruushka oo joogitaanka Mareykanku ka hortaagna uu saldhig ciidan ka sameeyo Geeska Afrika, balse ka bixitaanka hadda ee Soomaaliya fursad u yihiin Shiinaha oo xidhiidh la sameynaya saaxiibada Mareykanka ee gobolka, halka uu Ruushkuna uu helayo fursad saldhig ciidan kaga sameeya magaalada Berbera ee Somaliland. Ka bixitaanka Mareykanka ee Soomaaliya wuxuu ogolaan karaa Shiinaha oo saldhig ku leh Jabuuti inuu xoojiyo iskaashiga amniga badaha oo ay la leedahay saaxiibada Mareykanka ku sugan gobolka sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, ayuu sheegay Global Rights Insight, kaasi oo intaasi ku daray in haddii joogitaanka Mareykanka ee Soomaaliya meesha ka baxdo, Ruushku uu helayay fursadda. Joogitaankii xooggan ah ee Mareykanku ku lahaa Soomaaliya ayaa Ruushka ka hor istaagtay inuu saldhig ciidan ka sameeyo Geeska Afrika, laakiin horumarka hadda ka socda waxa uu dhiirigelin karaa qorshaha Ruushka ee saldhig ciidan ka sameysanayo dekedda Berbera ee Somaliland.
Audio Jungle. Audio.